Hadduu sakhraan yahay, hadduu waalan yahay, hooyo unbaa dhasho, hooyo macaan. Ilamaa imika warna kama hayo, nololna kama hayo, geerina kama hayo.
Haye, ii soo dir.
Ilmaha yaryar aamusiya. Ilmaha markay hooyooyinkooda wax soo sameeyaan lalalala ka daba dhaha, maxay tahay?
Haye, anaa ka aamusinaya.
Haye, ilmaha aamusiso.
Haye, kaamirada ii soo dir.
Ku soo diray.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaamirada la tirtiro, nadiifiya kaamirada hal mar. Saliidda iyo wax laga tirtiro, saliid bay leedahay kaamiradu.
Haye, sugaan ka tirtire.
Meesha isha ka tirtir. Haye, ka bax muudka marka.
Hooyo, asalaamu calaykum marka ugu horeyso, hooyo.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, waxa weeyaan, hooyo dhibaataysan baan ahay hooyo. Hooyo, ilmahayga ilamaa 95-kii ilamaa imika warna kama hayo, nololna kama hayo, geerina kama hayo. Saan u naanaabayay een kolba meel u marayo, hooyo, madaxii bay dhaqaaqay kowdha. Hooyo, ayaan dhaweyd waan socday.
Horta magacaaga ii sheeg.
Ani hooyo Fawziye Axmed baa la yidhaa.
Soomaaliya ka tahay?
Fawziye Axmed.
Soomaaliya ka tahay?
Samaroon baan ahay hooyo. Samaroon baan ahay.
Samaroon Siciid baa tahay, okay. Xagee joogtaa, ku nooshahay?
Haa. Iminka Hargeysaan imiddo, hooyo.
Okay, marka ma nooga sheekay qisadaada, dhibka aad sheeganayso, ilmahaaga see u raadinaysa, micnaha raadintaas ilmaha meeqa carruuraa dhashay?
Yaa hooyo?
Meeqa carruuraa dhashay?
Toddoba, hooyo.
Toddoba carruuraa dhashay.
Haa hooyo.
Miyay kala yihiin? Ma hal famil baa mase waa dhowr?
May, hal faami weeyaan hooyo, hal faamiyun baan dhalay.
Waa gartay.
Hal faamiyun baan dhalay hooyo. Oday kalena ma.
Toddobadoodii aawo ma ku nool yihiin?
Toddobadoodii haa.
Xagee ku nool yihiin?
Jabuuti hooyo.
Waa gartay. Ku soco marka, 92-dii kasoo bilaabatay kiiskaada, haye.
Ha. 90-kii iyo iga kaxeeyey wiil walaalkayo Idris la yidhaaho, Idris Axmed Cumar la yidhaaho.
Dhinaca iftiinka ka imaanaya u jeeso, laguma arko dhinaca iftiinka.
Iftiinkaan u jeestaa hooyo, haye.
Dhinaca iftiinka imaanaya u jeeso si lagu arko. Ha, hadda okay tahay, ku soco.
Haye, Idris Axmed wiil la yidhaaho aniga igu xiga iyaa iga yidhi, walaalay, ciyaalkii waa ciyaal yaryar, Jabuuti baad joogtaa, walaalay, anaa kuu kaxaynaya, anaa wax kuu soo baraya, ii dhiib inanka.
Waa gartay.
Waayahay baan idhi. Iskoolka isagoo kalabaad dhigan oo 8 jiraan u dhiibay.
In yar kaamirada ka siko, in yar si wejigaa loo wada arko.
Markii hooyo uu iga kaxeeyey.
In yar kaamirada In yar kaamirada ka siko si wejigaa loo wada arko, korna ka deji xogaa. Haa, bis, haye, hadal marka.
Markaasuu iga kaxeeyey hooyo, walaaltinimu iigu kaxeeyey. Hooyaday markay noolay wiila soo hadlisiin jiray, hooyadanbaa wax isku dhawayso hooyo. Inankii dabadeed baloog buu i saaray.
Waa gartay.
Gabadh walaashay oo Maraykanka joogto oo Siraad Axmed la idhaayo, uur aabban nahay, iyo ayaantu aabihii dhintay iga tiri, $200 buu kuu soo diray. Waxaan idhi, walaale, 200 waxaa igaga daran ilmahaygii. Yaa ilmahaygi waad arkaysaa inaan saa u noqday, inaan dhibaatooday, inaan walwalay, hooyaan ahay. Walaashayay, maxaad iila soo hadlisiin weyda? 200 lama doona, iga daa baan idhi.
Waa gartay.
Ushi gambadayda cadnaan iska sito, wixii Ilaahay siiyaan iska cunayaaye walaashaye.
Ninkaas Ma isku aabbaa tihiin?
May bay tiri anaa. Haa, gabadha Maraykanka joogta.
Ma gabar baa kaxaysay mise wiil baa kuu kaxeeyey adiga?
Maya, ka wiilka kaxayso, hooyada iyo aabahay baa dhalay.
Haye, ku soco, haye.
Tan lacagta iiga soo qaadayna ur aabbaanaho, aabahay baa dhalay. Waxaan idhi, walaashay.
Markaas la kaxaynaya ilmahaaga meeqa jiray yihiin, weynkooda iyo kan u yar, kan u weyn, kan u yar?
8 jir buu ahaa hooyo.
Kan u weyn, kan ugu yarna?
Ka ugu yar waa 93-kii hooyo.
Marka ilmaha lagaa kaxaystay waa imisa?
8 jir iyuu ahaa.
Hal cunug miya wax lagaa kaxaystay?
Haa, hal cunugunbuu iga kaxaystay.
Haye. Ku soco, haye.
Wuu kaxeeyo hooyo, ilmihii wiila soo hadlisiin waaye. Waxaan idhi, walaal Idris, beer waad garanaysaa, Hooyo, waad garanaysaa halka dalooshamaysa. Maxaad iila soo hadlisiin weyda huunno? Ilmahaygii maad hadlays? Magaaladaad ka iibisay. Yaa Maad walaali mar uni tustid.
Ma dhinta?
Hooyaan ahee, aniga walaashayo caynkaa u ekaadaan ahee. Yaa habeena dharaar ma seexdaadu haddaad seexatid baan ka heli. Imikada aan kula hadlayo waxaan ka imid magaalada Burco. Gabadh aan jaarnahay Jabuuti baa iga tiri Xamar igu kaala. Xamar baanu socday hooyo. Anoo Xamar ku socda, boorsadii lacagtaan ku sita way iga hadlada, waan soo noqday. Halkan inan baan Burco iska garanay.
Waa iga habaada, maxaa boorsadii kaa luntay? Ma boorsadii kaa luntay?
$250. Waxaa iga tiri Daahir Cali Sow, Cabdicasiis wuxuu qaataabay tiri $100. Inta kalena noolkaaga ilaa intaad jidka soo maraysid hooyo ku kaala marxaba baan idhi. Naanaabkaasaa ii dhammaaday hooyo.
Caruurtaadi xaggee, wadankee la geeyey markii walaalkaa soo kaxaystay? Wadankee la geeyey caruurtaadi?
Wuxuu geeyey Canada.
Waa gartay.
Canaduu geeye hooyo.
Waa gartay. War iyo wacaadkooda maxaa dad kaaga soo warrama ma hesho si uu ku nool yahay?
May, wax alla wax iiga soo warrama. Ku kaloo Ingiriiska joogaan ka idhi huuno Sharmaarka waniya ninkan maadna kala dhex geshid. Maad walaal ilmahayga iga siis. Maanad ii damqanay. Maana gabadh iiga weyn ahayn.
Subxaan Allah.
Uqubadaydaas halkay maray. Wuxuu iga idhi walaal maanaa kaaga dhiibay.
Waa gartay.
Ma anaa kaaga dhiibay? Aduu walaalkaayahoo aad ka weyntoo u naas daayee, walaalkaas sasaba oo isii ka dha ilmahaygii.
Waa gartay.
Ilaa Ciisihii uu ka dhashay ay soo ashkateeye hooyo Jabuuti. Waa iga yidhi inankayagii waad iibsatee, ilmahayagii keen.
Waa gartay.
Ilaa imika waa laygu haystaa hooyo. Waad iga arkaysaanu ekaado murugo, ciil, dhibaato hooyo beer dhashaan. Habeenkii wallaahi markaan hurdo hooyo ma seexdo, saasaan u ooyaa.
Waa gartay.
Waxaan idhaa maa la dilay ilmahaaga hooyo? Hadduu dhinto waa laga samraa.
Waa gartay.
Hadduu dhinto waad ka samri.
Waa gartay.
Laakiin ilmo nolol geeri midna lahayn hooyo. Dhibaatadaasaan ku jiraa hooyo, inaad ilmaha ii baafisiin hooyo. Taswiirtiisii yaraantaan hayaa hooyo.
Gartay.
Yaa hooyo.
Okay, ilmahaaga marka maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Inankayga magac buu u saartay halkaa, Nuuraddiin Idris Axmed iyuu u saartay. Anna Abubakar Faarax Bulxaan Boqorra Xaree Dudub waa la idhaa inankayga hooyo. Maanta iskuma garanaya magacii. Magacaabuu u saartay, Nuuraddiin Idris Axmed iyuu u saaray hooyo.
Ninka markaa saas yeelaya aawe ehelkaagii, qaraabadii, dadkii muslimkii idinla deganaa, dadkiinii aawe? Ma ka hadasheen? Ma u gardhigato?
Adeerada iyo
Adeeradii iyo reerkii.
Kuwa Boorama degan waxay ka yidhan war gabadha waynaa naabtee Idrisow, qubo ka yaab, aaqila ka yaab, toddoba ciyaalaa dhashay. Yaa dharaartii aad kaxaysana naagtaada uur beeleed, maantana toddobaad dhashay. Waar qubo ka yaab, aaqila ka yaab, walaasha waxbana waad kuma taraysi.
Marka waxaan rabaa, maxaad isku maagteen? Dhibkaas intaas la eg muxuu kugu geysanaya awlaadda adigu aad dhashay hadduu kuu kaxeeyey? Maanta cunugaas 8 jir buu ahaa marka lagaa kaxinaya, sanadkee weeyaan?
Wuxuu iga kaxeeyey 95-kii hooyo.
95-kii meeqaa laga jooga? Hoos kusoo qora.
31 sano.
31 sano plus eight ku dar.
Sideed ku dar Waa 40 jir. Waa
39 jir nin ah.
39 jir wa.
39 jir nin ah in maanta la raadiyo xoogaa laftirkeeda su-aasha waxay ka taagan tahay cunugii haddii shalay ilmanimo lagu haystay, maanta nin 39 jir ah asagaaba maanta reer weyn oo ballaaran ahba. Haddii uusan nolosha ka dhicin, uusan khamriisan noqonin, ama uusan xabsi ku jirin, ama uusan dhibaato iyo musiibo oo mentally uusan noqonin, nin 39 sano jira waayo ninka cunugi maanta aad raadinayso. Marka 39 sano qof jira asaga waddanka kuma soo laaban.
Amaa laga dhaadhiciyay hooyadiisa aabihiis inay dhinteen noo soco.
Armaa wax kale loo sheegay.
Ama asaga inuu dhalay uu ka dhaadhiciyey.
Wuu ka dhaadhiciyeyba hooyo.
Maxaad maqashay? Maxaad maqashay? Maxaad maqashay? Adiga noo sheekay.
Wuu ka dhaadhiciyey.
Noo sheekay, maxaad maqashay adiga?
Wuu ka dhaadhiciyo Idris Nuuradiin Idris Axmed waa kan ka dhaadhiciye hooyo.
Magacii u bedelay.
Haa, magacii wuu bedelay.
Asaa isku magacaabay.
Inankayga Abubakar baa la yidhaa hooyo. Abubakar Faarax baa la yidhaa.
Asna muxuu u bixiyey?
Ay.
Nuuraddiin Idris Axmed Cumar buu bixiyey.
Sawirkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa ma haya, ka Ingiriiska joogaan hayaa, hooyo.
Haye, gabadhaas Katrina follow garay, lambarkaas u dir telefoonka, sawirkana ha loo diro. Sawirkiisa, wiilka sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Gabadha ha samayso, samee.
Abbaay, waxaa samaysaa Sawirka maamada ka qaad telefoonka, sawirka abayo, sawirka walaal intaad qaado Katarina u dir, isagoo weyn iyo isagoo yarba hadaad hayso.
walaale, maamada ka qaadi.
Lambarka.
TikTok kuma garanaye, WhatsApp ma ku soo diray?
Hay baan kuu Soo qora meeshaan hay kaa dhahay mujeeda.
WhatsApp waxaa kuus diraysa Katarina, kuus dirayso la xiriir Katarina, la hadal.
Kaa dhahay ma ku dhufan kartaa?
Haa, waan ku dhufan karaa.
Maxaad samaysaa marka meeshaas gala iiga soo qor.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, waaba kiis.
Waxaa laga yaabaa, Maslaxa, waxaa laga yaabaa wiilka asoo yarow meesha tegay in ninka laga qaaday, dowladda Kanada korisay oo iska noqda micnaha odaga iyo asagu aysa is arkin. Waa iska dhacdaa micnaha Yurub iyo America iyo waa taqaan.
Waxaa laga yaabaa asaga inuu wax beena ka dhaadhiciyo dee ilmaha been iska dhegan yahay.
Maya. Raxmo, waxay u dhowdahay mataqaanaa ninka oo nin 40 jira hooyadiis waa raadi lahay iyo wixii dhalay, laakiin haddii dowladda Kanada qaadatay oo
Ma ninkaas maskaxda looga dhaliyo u badanta, maskaxda laga dhaliyo.
Ninkan waa nin micnaha ma aha qof caadiya. Hadduu ahaa lahay asaaba dhihi lahaa aawo oo waddanka ku soo noqo lahay oo dadka raadi lahay oo dadka la sheekaysan lahay, dadka Kanada jooga ilaan
War 31da aad soo qoraysaan waxaa ku dartaan cunuga 8 sano uu jiray. 39 bay noqonaysaa.
Ninkii la qaadanayay waa 40 jir, waa ninkan. Marka nin 40 jira oo caadi ah asaa raadi lahay waaridkiis. Marka ninkaan kaxaystana waxaa laga yaabaa, Maslaxo, maadaama ay cunuga iswaayeen.
Maslaxo, waan kuu soo wala diray.
Jeela, ad wax ma fahantay mogta jugta ku kacdaa khaleecsaagiyo.
Kici, kici, Kici.
Dhegeyso. Waxaa lagu yiri wiilkan magacii wax dhanaa laga bedelay.
Waan kuu soo diray Tadrina.
Wiilka waxaa laga yaabaa hooyadiis inay dhimatay, asaga uu dhalay inuu ka dhigay. Ma ogid, wax badan baa dhici karo. Oo caafimaad qabo oo shaqaysto, reer leeyahay, laakiin aaminsan yahay inay hooyadiis dhimatay.
Nin 8 jir
Aniga ilmo la raadinayo waxaan arkay oo dadkii keenay ama waalidkii kala keenay ee waalidkiisa telefoonada ku dhegeysta.
Anigu waa arkay dad laga dhaadhiciyey.
Anaa arkay kuwa hooyooyinkooda telefoon ku dhegeysanayo oo islaamo soo koriyey haysta.
Maya, waa laga yaabaa haddii xumaan laga dhaadhiciyeen inuu qaato, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa cunugu inuusan xumayna dee oo laga dhaadhiciyo waalidka mar hore ay dhinteen. Kuwo badan baa aragnay kiiskooda la qaadayo.
Hooyo.
Mar oo u imaanaysay daar midna arag miya oo hooyada way dhimatay laga dhaadhiciye dhehaysay.
Haa, waa jiraan, haa, waa buuxaan.
Hooyo, way kuu soo wada dirtay.
Haye, hadda la fiirinaya, marka hadda la iisoo diraa iisoo.
Taleefonka waa cun ilmo waaye.
Maraykanka, lambarka Maraykanka igu diriyaa.
Taleefonka oo Ingiriiska.
Ka Ingiriiska weeyaan, Ingiriisku joogaa. Sharmaarke Axmed baa la idhaa.
Katarina, sawirka waxaa igu soo dirtaa lambarka US Maraykan igu soo dir. Kan lambarkana waxaa igu dirtaa Swedenka igu dir.
Sawirka waaba baby ba macmal lagama fahmayo.
Laga waday
Waa markuu qaato, hooyo, uu kalgacaylada ii qabay. Ilmihiisi curadka weeyaan wuxuu la fadhiyo.
Astaghfirullah alazim. Walaalkaas laftirkiisa ma leeyahay meel Facebook iyo wax?
Meel kastaan ka raadiyo, hooyo, meel kastaan ka raadiyo, hooyo.
Hooy, asaga magaaladuu ka joogaa Canada?
Ottawa, meesha Soomaalidu ku badan tahay.
Toronto muu joogaa mise Ottawa?
Meesha Soomaalidu ku badan tahay, hooyo.
Toronto Soomaalida ku badan tahay, Ottawana waa ku badan tahay.
Aa, waa la garanayaa. Idris Baytwaali haddii la idhaa waa la garanayaa, hooyo.
Soo wacay, ana gurigaan joogaa maanta meel.
Hay, laakiin anigu maanta waan iska fadhiyaa waxba ma
Hadhow anagu markaan casarka tukanna, ma aragtay?
Ha.
Aa, tiimka marana waa loo wawacooyaa, markaasaan kusoo wacayaa.
Maxaa dhacay?
Haye.
Maxaa waxaan?
Ma garanayo.
Geed ku jirtaa?
War xaggeeda maslaxo?
Qarsoo laabo.
Maxaa soo laabtaa?
Lambarka Ingiriiska waa kuu soo diray.
Maxaa soo laabtaa?
Inaan qolka dhan ka baxnaa umalayna, waa yaabnay.
TikTok waxba shil baa ka dhacay. Maslax muudgal kulahaa maxaa galaa? Waa TikTokgeyga dhexdiisa wax ka dhex yarayaane.
Allah.
Haddii oo aa kasoo noqoto maahan, marmarka qaar way dhacda. Haddii uu kaaga qaban waayo WhatsApp ahaan fiiri inuu haysto, caadi ahaan aan kuugu waca.
Marka qofka lambarkan Ingiriiska jooga yaa waaye? Ii sheeg, taas rabaa inaan ogaado.
Waa walaalkay kaa isii ka dha telefonka.
Hooy, asaga ma isla hadashaan kan Ingiriiska jooga?
Ka Ingiriiska jooga waan isla hadli jirno. Markaan dacwadii ku badiyeen, walaalkaa iga qabo, Huuna walaalka iga qabo, sidan iga dhe, iyuu isna block saaray.
Ah, okay.
Ay.
Marka cunugan yar ee gadaal fadhiya miyaa mase kan hore fadhiyo waaye ilmaha?
Ka weyn weeyaan, ka yar waa curadda wiilka u dhalay walaalkay. Waa markay sidaa u tageen bay dhashay.
Markaa Kanaday joogaan?
Haa, Kanaday joogaan, hooyo.
Waa Canada waagay u ekeed Soomaaliya u ekeed waaye.
Haa, markay kow Kanada tageen bay kuu soo diraan sawiradii hore waayno. Sawirada ama Canada ama Africa meel walba isku ekaan jireen maano.
Canada waagay Soomaaliya u ekeed waaye. Magacii ninkaa telefoonkaa iska leh?
Sharmaarke.
Adigana magacaa?
Anna Fawsiye Axmed, hooyo.
Ninka maqanoo Canada jooga magaciis?
Idris Axmed.
Sharmaarko iyo Idris.
Jooga Sharmaaka la dhahaa miya?
Haa, Ingiriiska ka jooga Sharmaarkaa la idhaa, hooyo.
Aamusa. Asalaamu calaykum, Sharmaarke.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalle, waa ku salaamaya, see tahay?
خير إلهي mahadi.
Ne waa fiicanahay. Waxaa ila joogta qol TikTok aan joogaa gabar Fawziya la yidhahdo adigu kula dhalatay. Waxay raadinaysay ilmo yaroo ayada ay dhashay, sida ay noo sheegtay, oo 90-kii walaalkeed ka kaxaysan nin la yidhahdo Idris.
Haye.
Arrinkaas ma jiraa?
Adigaa tahay horta marka ugu horeysa?
Anigu TikTok aan joogaa, dadka caawiyo TikToka ku caawiyaan ahay. TikTok ay ugu timid.
Haye.
Marka waxay ugu tiri walaalkey cunug yar oo iga kaxaystay, Idrisaa kaxaystay. Marka telefoon kama hayo, 90-kii buu kaxaystay, ilmahaygii baan u baholiyoobay. Dee hooyo carruurteeda laga kaxaystaan ahay, asagoo 8 jira laga kaxaystay, maantana meel kuma sheego. Walaalkaygaas kale oo Ingiriiska jooga unbaa lambarkiisa hayaa mooyaane, kaas kale lambarkiisa ma hayo. Marka ninkaas kale lambarkiisa ma heli karnaa? Midda kale, arrinka ay gabadha sheegayso se ma runbaa oo ilmama laga kaxaystay?
Wallaahi arrintaasi dee iyadu iyadaaba ogbay, aniga waa ogahay, laakiin waxayaan meeshaas inay timaado waa khalad bay ahayd, ma fahantay?
Waa gartay.
Qalad maaha.
Meeshaas ay timaado waa khalad weyn.
Khalid.
Okay.
Qalad ma, ilmahaaga raadso.
Khalad ku tahay.
Iyo adiga tiraadnaa.
Waxay ka Fawziya, dhegeyso Fawziya, waa khaldan tahay, sidaadoo aad iyo aad aa u khaldan tahay.
Hay. Ma khaldani, ma khaldani, Sharmaarke. Waxa weeyaa walaal, waan iniga rajo waaye, ilmahaygii baan rabaa, ilmahaygii baan rabaa, reer Bitwaliyow, ilmahaygii baan rabaa. Walaalkaa baad u jirta, TikTok baad jeegtee, Meel kastoo la tagaan tegayaa.
Fawzi, sug. Fawzi, sug. Fawzi, aamus, aamus.
Imika lacag haddaan helana ilaa Xamar baan u socdaa, Sharmaarke.
Fawzi, aamu. Fawzi, aamu.
Waxba kuma dhegaysano.
Fawzi, aamu. Fawzi, aamu. Fawzi, aamu, hal mar.
Walaalkaa baad u soo baxaysaa, anuguna waan
Maya, soo bixitaan maaha, i dhegeysa.
Hal mar sug, hal mar sug, Fawzi.
War dhegeyso, war walaalkay dhegeyso.
Haye.
Gabadhan walaasheeya ninkan Jabuuti wuu yimid dhowr jeer, wayna aragteena, waxba way ka qabsan weyday, ma fahantay? Inay meesha haddana ka qeeliso
Waad iga khafaysay.
Inaan
Waad iga khafaysay, Sharmaarke.
Muudaan ku saara, sug, muudaan ku saara abaa Fawziyo, anaa ku saara muud, sug.
Dhegeyso walaalkay, dhegeyso walaalkay.
Sug, Fawzi. Noo sheeg see u jiraan, soo noo sheeg.
Markii ugu dambeysay oo Jabuuti imiday, wayna ogeed, wayna aragtay, way iska dhaaftay, wayna kala hadal.
Haye.
Boqol jeer aan aniga aan dhahay wuu joogaaye, hantuuna kaa dhoofin, la hadal oo la sheekayso oo dacwadaada dowladda Jabuuti waa kan ku ag jooga, la hadal, waxba kama qabano, way iska soo baxay.
Markaas ma wiilkeediiba mase waa walaalkeed?
Ya.
Wiilkeeda miya kaas imaanaya Jabuuti mase walaalkeed weeyaan?
War waa walaalkeeda Roma. Ninkale hadda dacwadda ay kugu soo furatay TikTok ay rabtay inay kala hadasho. Maxaa ahayd? Ii soo sheeg, Jabuuti wuu ugu yimiday oo lacag u soo diray, dacwadaada samayso, orod baxaan dhahay, ee waxba ka qabsan weyday.
Waa gartay. Waa gartay.
Haa, maanta haddaad TikTok ka hadishiin iyo meel walba ee ka qeeliso, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban kare.
Horta wiilkan ay u dacwoonayso, ay raadinayso abaayadaa walaashaa, adigu waa walaashaa horta kowda hore, asaga adigu dembi kamaadan gelin, waxba kamaysan sheeganan. Ninkaas waa ii xumeeye maysan dhihin. Dacwaddii iyo buuqi markaan ka badiyey unbuu iska kay baloogay tiri, taasina waa iska normal. Waxaan rabaa keliya wiilka ay raadinayso waa imise jir? Waa imise jir, inaadeer?
Ya.
Wiilka ay raadinayso waa imise jir?
Waa ninku waa 43 jir weeyaan ninku.
Okay, nin 43 jir ah asagu laftirkiisa maxaa laga dhaadhiciyey? Hooyadaa kumaysa dhalin miyaa la yidhi? Asagu damiirtiisu kuma jirta miyaa? Masra soo ma soo raadsan karo hooyadii markuu weynaaday?
Walaalow, walaalow.
Waxbaa qaldan.
Walaashay, horta dhegeyso, gabadhan walaashay xoog ilmaha lagama qaaday, iyadoo raali bixisay ee uu dhoofay, uu soo faa'iideynayay. Marka kii yaraa hadduu isagu uu suuqa galay, uu maxaa alaabtii drugs iyo waxyaalo galay, uu gangs noqday. dee Ninkii walaalkay ahaa faraha uu ka qaaday, ma fahamtay?
Gangs waay. Ninka laga sheekeynayo la raadinayo waaba nin gangisa miyaaba?
Waaba ninka, waa nin gangs weeyaan waxay sheegayso.
Waa gartay.
Marka waxayaan haddaan aniga lambarkiisa bixiyo iyo haddaan bixinba, muxuu ka qaban kartaa? Ay haddii lala hadliyo, haddii la aniga dhanba block buu saaray, telefonka inuu bedishaa u malaynaya.
Lambarkiisa Lambarkiisa may siin kartaa lambarkiisa?
Iga sarreeya. Lambarkiisa maba hayaba dee. Ani kii hore aan hayay block buu saaro, waa tuuray, maba shaqeynayaba. Marka inuu lambar kala sito laga yaabo, aniga ma ogi kaas oo Ilaaha iga sarreeya. Wayna og tahayna aniga muddo 2 sannadood in u dhow maba isla hadalnaba. Telefonkaygana ma shaqeeyo, igama soo labaco, anana ma wacoba. Telefonkii hore ee aan hayay maba jiraba dee.
Hadda waaye inaad adiga iyo ninkaa kale yaa weyn, inadeer?
Marka waxaan War anigu dambeeska xaafadaan ahay aniga.
Waayo, waxaan kaa rabaa maadaama gabadha walaashaa weeyaan maanta islaax baynaasaan samayno. Walaashaa weeyaan, way iska dhibaataysan tahay, problem baa iska haysta. Waxaa laga yaabaa inuu maskixiyan problemkan hadda uu yani problem kale inuu u dheryaha laga yaabaa. Yaan lagu daysanin, yaan lagu daysanin. Waxaad samaynaysaa maca halkan inaad gasho maxaad u samayn weysa?
Walaalow, walaalow, Horta aniga adiga isma naqaano kowdii.
Waa sax.
Maanta isku keen horeysa.
Waa wiil Soomaaliyeed un kulliba haye.
Gabadhan ciidda intaa leega ubad, alxamdulilah, way daragsan tahay. Kani hadda maqana iyada ay kaga dhegan tahay de iyaka waxeeyaan walaalkay oo waxeeyaan shalay oo Ilaaha iga sarreeya oo wallaahi wabilaahi oo tullaahi oo magac Ilaahay maa wuu imiday oo welibana waa goorma dee adima beenaa kuu sheegay, sanadkii dhaweyd buu ahaa, hadda 2025kii Jabuuti buu la joogay.
Waa gartay.
Oon dhahay naa dacwad samaysaan dhaho oo maaragtay anaaba lacag usoo diro, certificate gooso oo dowladda u tago, la hadalo haddii ilmaha uu kaa maqan walaasheeda orod oo lacagtaan usoo diray de way cuntay. Ninkiina may hortagin. Ani markaa maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka qaban karaa de? Wax aan ka qaban kara ma jirto.
Fawziya, walaalkaa hadda ninkaan Ingiriiska jooga wuu kuu dadaalay, wuxuu qaban karna wuu qabtay. Ka soo bax muudka, bal aduu hadal marka. Ka bax hooyo, muudka ka qaad. Gabadhi kula joogta muudka ka qaad, codka ka xiran. Anaa ka xiray buuqan diidayo meesha yaroo codka meega yar ka qaad. Haye, ka qaad. Haye Fawziya, hadal marka.
Hooyo.
Haa.
Hooyo, waxa weeyaan way isku soo baxayaan Jabuuti. Aqal xaqanaas markaan ugu tegay waa layga qariyay, ku kalaa tegay waa layga inankaygi markuu dagaalamay uu yidhi walaalkay baa rabaa, walaalkaygan kula hadlaya ee Sharmaarka. Inankayga intuu xidho askar lacag siiya, inankayga saa laga dhigay oo maxkamadda la geeyo. Walaal kuwan imaa hooy, anu Ilaahay baan ku samrayaa hooy.
Ma ninkan hadda ila hadlaaya?
Naa dhegeyse, horta ani ma ku caawiyey oo wax walba ma kuu qabtay, wax walba ma ku maya.
Waxba imaad qaban Waxba iminka walaalkaabaad usoo baxaysa uuna sakhraan hadduu yahay, hadduu waalan yahay, hooyo.
Na horta i dhegeyso. Aniga ninkan maanta aniga inankan maanta
Hooyaa dhashay. Hooyaa dhashay. Sharmaarko, hooyada adigoo sidaaya siday kugu ahayd waad garanaysaa. Sharmaarka, inaan dhadhaamadu ekaado adiga yar adiga tilmaad gaajoonaysa. War Ilaahay maana ka yaabay walaal.
Hal mar hadha bas.
Ilaahay ka yaab. Ilaahay ka yaab, cirka ka yaab, Sharmaarko.
Haye, anaa weydiinaya.
Kala hela.
Ilaahay baa markaa
Maama, maama, kala hela, sug.
Haye. Haye. Eedo, eedo, eedo. Salaam calaykum, salaam calaykum. Uka, uka, uka.
Ciidii baad $50 ii soo dirays, kontonkiina ciidii waad iga goosatay.
Horta Fawziya, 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 salaam calaykum.
Sharmaarka. Ma adaa walaal iigu faan haddaan islaantayda u tagaynin.
Fawziya.
Walaale waxaan isku nahay ma jirto adiga.
Fawziya.
Anu waa muka aqala kama shaqayn karo, meel kama shaqayn karo, waxba nama qaban karo.
Nama maqlayso.
Anu dhaandhaana bana kada naagaha waalan waxba ma dhaamo Sharmaarka.
Aniga Iyo inaa shaqaysanba, aniga lacag ba kuu soo diray $300 wax ku qabso ku shaqaysan markuu dhahaa ama maya.
Maama, sug, maama, sug.
Lacag ma kuu soo diray ninkan Idriis? Lacag ma kuu soo diray?
Haye, marka waxa weeyaan
300 oo dollar ma kuu soo diray? Horta hadalka nooga jawaab, Fawziya, inaad macaan.
$300 gacanta ma kaa saaray, ha amba maya?
Lacag ma laguu soo diray 300 oo dollar?
Markaan aniga Ingiriiska imid ma kuu soo diray, ha amba maya? Ku shaqaysan
Haa, ma dafirayo walaalkay, ma dafirayo hooyo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya marka.
Hooyo.
2023dii inanka aad sheegayso Jabuuti ma yimid mase ma iman?
Wuu yimiday.
Walaalkaagaan hadda kula hadlaya Ingiriiska jooga lacag inta kuu soo diray markuu yidhi dacwad furo?
Dacwadii hooyo, dacwadii markaa.
Haa iyo may, ma ku yidhi intaas horta? Ma ku yidhi? Ma ku yidhi?
Haa.
Okay, ma samaysay? Maxaad qabsatay marka? Noo sheeg shaqadii lagu diray ma qabsatay? Dacwadiisa ma furatay? Nooga jawaab.
Lacagtan uu ku leeyahay way cunta hooyo. Intaas socday waa aniga iminka Burco ku tagaya inan iiga tirkaalay, waxaan kuu geynayaa da bahalkii Cabdicasiis iyaan kuu geynaya Xamar kaale ee ku socda hooyo, ee kuu sheegay hooy. Hooyaanu meel walba waan maray ilamaa ninkan kula hadlaya walaalkay 300 mooyaane nin walba walaashii wuu taageeraa oo dhibaatadu ka dhowraa.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Samayn hooyo.
Haye.
Maanta isagaan garab haystay, garabkiina wuu iga goostay. Kani waxa weeyaan inamadayda intuu qaado askarigu yeedhu ka yidhi walaalkay car dhibaateeya oo qaado askar lacag siiyo, inankayga inta sidaa laga dhigay jeel la geliyey oo maxkamadda la geeyo, laga yidhi maxaa lagu soo xidhay ninkan, inankan waa la dilaan idhi.
Ma ninkaas Kanada jira, midka Kanada jira iyo wiilkan hadda la hadlaayo miyaa isku qaabilsan?
Haa, waa kanka ugu yeedha askarta ee inankayga la dilo hooyo ee jeelka la geeye.
Waa gartay.
Haye, anu waan bukaa hooyo, anu calooshay bukood tii anoo haysta tii inankayga la dilay, anu imika reerkaana ma yihi, shaqana kumali. Ilaahay wuxuu ii bado, hadduu Alla ii qorayna wuu ii iman, hadduu Alla ii qorinna aabbihiiba isagoo isarkin bay kala dhinteen hooyo.
Adigu hadda wiilkan hadda nala hadlaya iyo wiilka aad ka dacwoonaysay ilmahaagii haysta, horta waa laba qofood oo adiga kula dhashay. Wiilkan hadda sida aniga igaga muuqata, hadda qofka been lagama sheego, waxaad raalli isugu tahdeen inuu ku caawiyey, waad sheegtay, waa sax oo maanta ima caawin ma dhehaysid oo lacag yarood ku shaqaysato wuu ku sii haba iska yaraato. Kow, maxaa kuu soo haray? Markii uu hadda yimid na dacwad furow ku yidhi.
Waa isla markaa.
Adi marka wiilkan hadda Ingiriiska jooga, meel uu hadda uu dembi kaaga galay ama uu qalad kaaga galay ama sabab aad maanta kula colowdo meeshaan horta ma taalo.
Lacagtaasu.
Ha. Marka Hadda marka asaga waxaa ka daran ninkaa kale ka darane.
Isaga.
Ninkaas kale wiilkaagii haddii uu maanta suuqi ka baxay, adigu wiilkaas kale intaad la hadashay ma ku tiri, "Walaale, ilmahaygii baan rabaa, ha xumaado ha fiicnaado, hooyaan ahay," ma ku tiri?
Horta walaalkay magacaa waa lagu dhahaa?
Maslax, Maslax, Maslax.
Okay, Maslaxow, Ilaaha iga sarreeya oo wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaah maaha.
Naam.
Ayadana way og tahay, ana waan is ogahay, ma fahantay?
Haye.
Ninkaasi inaan muddadii 2024-kii anagoo Jabuuti nimidnay oo meel aqala cidla intuu igaga tegay aan ka soo guuray, uu igaga tegay islaantiisa, ciyaalkiisa aqal kale ay tegeen. Aniga holidayga isagoo ii dhamaan oo 8 cisho ii harsan aan diyaaradda intaan dib lacag bixiya aan buungaraso oon soo dhoofay. Dagaalkii nagu dhex dhacay ilamaa hadda weliga hello ismanu dhihin aniga.
Darteeda ku dagaasheen.
Weligayga hello isma dhihin.
Darteeda ku dagaasheen.
Telefonkiisana wayna og tahay, mana waco mana isoo waco, telefonkiisana maba shaqeynayoba mar horeba, ma fahantay? Marka ninkaasi waxeeyaan walaalkayo, walaashay way iyada isdayacday, iyada maaragtay ee dhulka ay meesha tahay isdhigtay. Tii iyada ka weyneed maanta wax walba caloosheeda iyadaa sheeganaysa, tii iyada ka weyneed oo maanta gaarsiisan 68 years brother jilbaha dhulka ku kacaysa, iyada waxay rabtaa lacag qabow inay wax ku cunto. Sheekada intay ka imanaysaa?
Maya, qabo way haddii walaashaa hadday xanuunsan tahay, fiiri.
Intay ka imanaysaa walaal?
Haddii maanta walaashaa aa wax dhaanto inaad yar fiiri, anuu dhaqanka ma dhaqan waxaan aqaanaa, ma ogtahay?
Maya, aniga markaan wax qabanayo waan siiya. War aniga xaasaan leeyahay, Jabuuti bay ii joogtaa, ilmaha ii dhashay, ma fahantay brother?
Waa gartay.
Nolosha way adag tahay. Adi Yurub haddaa ila joogtina de waa og tahay inaan meeshan council tax iyo guriga waxyaalo walba waa la wala bixiyaay.
Yurub kula
Shaqadii waxa waa laisku kakabaya, ma fahantay? Ilmihii halkaa ii jooga ma dayacayaa dee mar walba? Waa maya.
Maya, ma dayacaysi, laakiin walaalka fiiri, inaad yar aan ismaxano, Yurub waa wada joognaa. Qofkii maanta walaal baahan ka soo taga ama maanta walaalkii si un yani isaga maanta dayacan yahay, adduunyada lagama wada dharagsanaa, cid aan ka baahnin ma jirto.
Walaalow, walaalow, adi xaaladda waxba kama ogida, waa lagu soo galay un mooyaane. Gabadhan walaasheeya way iska nimcadaysan tahay. Ilaaha
Maxaad igu tartaa nimcadda lagaa qaadi? Maxaad igu tartaa? Maxaad igu tartaa?
Waaweyn way wala shaqeeyaan.
Maxaad igu tartaa?
Ma fahantay?
Adaa u shaqada siiyey.
Dhegeyso Fawziya, Farxa, dhegeyso.
Maqruuqow.
Adiga sheekada adaa meesha keentay inaa wax walba codka laga wada hadlo adaa keentay kow. Way dheregsan yihiin.
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Way dheregsan yihiin, alxamdulilah.
Haddaan.
Odagayga wuxuu
Masaasa saa baan u ekaan lahaa. Sidaa baan u ekaan lahaa, Sharmaarke, sidaa baan u ekaan lahaa.
Fawziya.
Alla khayrkaa kaa reeb.
Fawziya, Fawziya, waa khaldan tahay, aad iyo aad aa u khaldan tahay.
Waxba igu darnay,
Meeshan aad timiday waa laga qurux badnaa, waa laga qurux badnaa.
Idhaaf. Idhaaf.
Okay, hadday saa ay noqoto, dhegeyso walaasheeday, hadday saa ay noqoto, telefonkayga dambe aniga soo wicin Idris
Waa idhaaf. Hay. Hay. Kumana soo wacayo, maxarinka adduunkaaba iga tihiinba.
Ani ilmo makaa kaxaysa?
Wallaahi anutaan ku hayo Sharmaarke, taan ku hayo tii inamadayda.
Aniga waqtigu kaxaynayay, aniga waqtigu kaxaynayay diyaaradda waa laga reebay aniga, inaad og tahay 93-ka markuu baxay kaagaga yar, aniga dadka waa ku qornaa, waana ku jiray. Maxaa iga reebay? Dantiisuu gartay, wuu iga reebtay. Marka aniga wuxuu ii dareemay
Ani raadintiisii waxba iguma taalo. Ilmahaygibuna kalama xarimay, ilmahaygibuna kalama xarimay, waxba iguma taalo. Mar dambana horeyna kuma soo wicin, horeyna kuma soo wicin, inakana kuma soo wacayo. Waan baahanayba kuma odhanayaba. Haddayna ii shaqayn, hadday ii shaqeeyaan, alxamdulilah. Anu Ilaahay baan ku maqanahay oo Ilaahay baan ku kalsoonahay.
Fawziya, sugdee.
Waa dhagaas waryaa.
Fawziya, dhegeyso.
Salaama.
Fawziya, muud saaran.
Aniga arrintan shaqo kuma lihi, haddana kuu caddeynaa, shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi, kuma lihi.
Ani Waxaba maxarinkaan ku yidhi.
Ani nin aniga aan isla hadlayn.
Wallaahi Wallaahi maydkaygana u soo diri maydkayga.
Arrintiisa ma galaaye. War dhegeysa in adeerkay, war waxaa jira nin kale oo walaalkay Jabuuti jooga, Mustafa la dhaho, lambarkiisa uu hayaaye, ninkaasaa kugu xidho, ninkaas la hadal dhe, telefonkaysii ka dhe, anu telefon ma haye.
Okay waay.
Warkaas.
Walaal, asalaamu calaykum.
Salaamo. Calaykum asalaam.
Maslaxo.
Ikaadi, ukaadi, ukaadi, ka soo bixina mudka suga. Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Walaalkayo, waxaan kaa rabaa horta gabadha adigu waa walaashaada kula dhalatay.
May hooyo, Ilaahay baan kugu dhaariye.
Fawziya, kulama hadlayo, kulama hadlayo Fawziya, kulama hadlayo.
Hooyo, Ayi baryin hooyo.
Fawziya.
Ilaahay baan kugu dhaariye, ka bax, ka bax warkiisa, ka bax hooyo, Ilaahay baan kugu dhaariye. Khalaas, khalaas hooyo. Reerkaa ma rabo.
Hadda Fawziya muud ma ku saaraa? Katarina, gabadhaan muud saara, aamusiya, ku aamusiya.
Bas.
Walaal, dhegeyso. Horta waa walaashaada. Wax walbana sida annaga aan u malaynayno iyo sida ay yihiin waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, soo maahan? Wax qofka runta ogna ama waa adiga iyo ayada iyo Ilaahay baa idin dhexeeya iyo dadka markhaatiga idin ah oo ehelka ah. Waxaan kaa rabaa maanta maadaama walaashaa ay u dhiban tahay intaas oo maanta waxa ay raadinayso ay tahay caruur ayada ay dhashay, ama ha hallaabo ama ha fiicnaado, at least waxay ku fiicneed kaasna haddii uu xumeeyey cunug ay dhashayna uu ka maqan yahay, inaad adigu ugu darsoomin in adeer oo xoogaa kuleelka aad ka jejiso walaasha kaa weyn maadaama ay tahay.
Maxaa u qaban karaa dee? Ha ku weydiiye. Ani maxaa u qaban karaa dee? Waxaa u qaban karaa?
Waxaa u qaban kartaa, waxaa u qaban kartaa, waad u naxariisan kartaayo in adeer, waad u naxariisan kartaayo si wanaagsan oo qurxoon oo degan oo qabow waad ula hadli kartaa. Haddaadan waxaynina dee korkaaga lacag kama jaraysa, moogtahay? Lacag layskuma haysto hadda, waxaa laysku haystaa keliya raxmaddii, raxmaddii inaadeer, raxmadda ha ka tegin. Ilaah baan kuu dhaarshay, raxmadda ha ka tegin.
De maya, aniga uqdad, aniga war Ilaaha iga sarreeyaan ku Waqti walba aniga waqti walba isoo wacdo, wallahi inay Ilaaha iga sarreeya inaan siiyo.
Mase wax kalaa jira?
Haddadana ugu dambeysa aan siiyo, lacagtana kusoo baxday iyaa keenay, anaan siiyey. What are you talking about, brother?
Hadda lambarka wiilkaas kale mana siin kartaa, walaalle?
Ma hayo de lambarkiisa, ma ani lambarkiisa ma hayo.
Maslax, hal su'aal ma weydiin karaa walaalo?
Kii hore aad haysa may siin kartaa? Anaa raadsanaye.
Kan Jabuuti jooga ka qaado.
Maya. Maya.
Waaya kaas hadda lambarkii hore oo xirraa xataa may siin kartaa?
Waa ku sheegi karaa ani, kaas muxuu ii sheegay?
Ha, kaas kaa isi, anaa si bareefada u wacaya wiilkiis, wiilkeeda telefoon lambar ma haystaa? Ayada wiilkeeda.
Kan Jabuuti jooga lambarkiisa isii dhe, kaasaa ayuu ku yiri.
War ninkan adiga oo adiga wax ma kuu sheega, maskaxdaada see tahay? War ninkan waa nin maxaada magaalada ku jiraan ku dhahay oo gangsta weeyaan oo maaragtay oo rag waaweyn uga
Ma dhiil la ina ukaad ukadee waada baryaayahay.
Adiga war ma ka haysaa dhe, Maslax, wiilka noloshiisa? May, wiilka noloshiisa war ma ka haysaa dhe bis.
Ninku Walaalo, sugdee. Ninka ma dealer ba mase waa nin nolosha ka dhaco derbiye jiifa? Taas bis iga jawaab.
Maya, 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 waa ninkan waa nin gaagso, waa dealer weyn.
Dealer hadduu yahay marka waa nin haybar ah oo lacag haystee. In adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Waa nin lacag haysto oo
Asagu ma og yahay hooyadii inay Jabuuti ku gaajaysantaa? Ma og yahay?
Wuu og yahay, wuu og yahay hooyadii inay joogto Jabuuti.
Wax dembi aan adigana kuma lihid. Feeri, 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 adna dembi kuma lihid, wiilkaas kalena dembi kuma lahan. Su-aasha taagan, 43 jir asagaa laga rabaa inuu hooyadii raadsado sida saxda ah. Sida saxda ah, adiga walaal baad tahay, walaal baad ku eg tahay.
Maslaxa garaha iska gaarin ee lambarada ka qaad.
Maya, asagaa laga rabay dee abaayo. Maanta 43 sana ciyaar baa.
Inaa ogaanaa hadda waxa socday, lambarada ka qaad.
Inaad
Lambarka wiilka Jabuuti jooga ahaaye, wiilka Jabuuti jooga ka qaad.
Bismillaahi.
Lambarka iisoo dir, lambarka iisoo dir.
Jabuuti jooga ama ayada ka qaad, asaga ka qaad, kaas ahaaye.
Kan Jabuuti jooga yaa waay? Kan Jabuuti, wiilka Jabuuti jooga yaa waaye?
Mustafa la yidhahdaa. Lambarkiisa isi kada kaasa ayaa
Walaalkay buu ku yiri.
Kaa iisoo dir.
Maaragtay.
Kaa iisoo dir, kaa lambarkiisa isoo dir.
Kaas waca.
Kaa lambarkiisa isoo dir.
Kaas waca.
Aba hayse iisoo dir, xitaa iyada baan ka qaadi.
Haye.
Ha luuqa soo dhikan Jabuuti jooga lambarkiisa maamo. Simple as that. Ninkan waa nin asaga geeskiisa laftirkiisa cuqdad kale u qabo oo la xumeeyey. Iska daa wiilka, labada nin cuqdadayba isku qabaanba. Ka muudka ka bisaar, muud ka saar gabarey. Lambarka oo wiilka Jabuuti jooga luuqa soo dhig, kaasaaba haye. Kan maxaa ka doonteen? Kaasaaba fudud, kaas maxaa noo siin weysiin? Kan Jabuuti joogaa hayaa la yiri lambarka ninka Mareykan Canada ku nool lambarkiisa soo dira.
Hooyo, anu inuu hayo iyo inuuna hayn ma garanayo, hooyo.
Dhib male. Hooyo, kan Jabuuti joogo adigu lambarkiisa soo haysa.
Annagu waan kala dheernahay. Shaqana iskuma lihin, hooyo. Ninka maqlaynayana Ilaahay baan ku xawilo, hooyo.
Kan Jabuuti joogo lambarkiisa ma haysaa? Hooyo.
Ilaahay iyaan ku xawilo, hooyo.
Haye, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Kan Jabuuti joogo lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo, hooyo.
Kan Jabuuti joogo, kan Jabuuti joogo lambarkiisa noo soo dir.
Ma haysto. Anu Ilaahay baan ku hadhay.
Damaamada mooya u shuuran gabaray, may maqlee?
Ah.
Gabadha la joogta maamada, kan Jabuuti jooga lambarkiisa noo soo diro.
Ah, ana.
Wiilkan wuxuu sheegay kan Jabuuti jooga inay xiriir ka dhexeeyaane. Abooyinkan lambarada soo dhiganaya yaa weydiistay?
Isagaa Isagaa garanaya, isagaa haysta. Hay, isagaa garanaya, hooyo, oo uu la soo hadlaa oo la hadlaa. Anu ma haysto, hooyo, ma haysto, hooyo macaan.
Waa taqaan buu ku yiri. Alla isku turtuur badana, cidda waa cid isku wada xanaaqsan. Adaa haysid buu ku yiri asagana wiilka Jabuuti jooga.
Dad waa dad waa hore Kala go'ay dadku.
Waa ummad ciil isku wada qaba.
Ilaahay baa igu oga, hooyo, ma haysto. Oo aniga, hooyo, kanba kuu soo diray.
Maslaxa intaa ku celisid maamada ma haysee, lambarka wiilka Jabuuti isii dheh.
Haa, ma hayo, hooyo.
Ah.
Ilaahay baa igu oga, hooyo.
Maslaxa intaa wacd may haysee, lambarka wiilka Jabuuti isii dheh.
Hayo, hooyo.
Raxmo, Raxmo, moogtahay Jabuutidu Yurub wax ma dhaantee, moogtahay xagga naxariista iyo magaciisa waxaas lagama qoro.
Ah.
Ha, waxaas lagama qoro. Jabuuti waa Faransiis caadi.
Dhilooyinkan lambarada soo wada qorana maanta maxay ahaayeen?
Dhilooyinka ragaa jooga meesha, dhilooyin raadinaha xaa karta adigu.
Marka waxa weeyaan, hooyo, Ilaahay unbaan ku hadhi de, hooyo. Rabbiga unbaan ku hadhay. Aan walba Ilaahay unbaan haystoon tala saartee. Ilaahay unbaan tala saaran, hooyo. Anuu naagiska bugtaanayo, hooyo. Wallaahi maanta Jabuuti haddaan kaco, berri waan jiifaa, hooyo.
Hooyo. Hooyo, waxaan kuu sheegaa ilmaha markay Yurub iyo Ameerika iyo dhulkaas imaadaan, hooyo, ayagoo dhalinyaro ah, ciyaal ah, ciyaalka qaarba meelay aadaan.
macaan.
Canugan hadeer sida ninkaanu sheegayo gaangisuu isaga biiray ragga waaweynka ahuu galay. Ciddaas aad hadeer ku eedeynay oo dhanba shaqo iskuma lahan, asaa isdabera banaankiisuu joogaa. Laakiin walaalkaa waxay ahayd inuu kuu sheego, ku yidhaha, war hadda anigana ma hayo ninkii oo magaaladiisuu galay, taleefonkiisana lama heli karo, anke inaad macnaha saa isula hadashana Inuu xaaladda kula socodsiiyey ahayd.
Xaaladda la socodsiiyaan. Laakiin wiilka horta in wiilka la helo muhiim, waxaa laga yaabaa gaan kastuu yahay markuu hooyadiis maqlo calool jiraa.
Laakiin waxaan sida hadeer sida hadeer wiilkaan adeer wiilka abtiga ah oo uu sheegayo, wiilkaas waa nin asagu magaaladiisa
Wuu iska hadlayaa, hooyo. Oona baan ka idhi, Kanada markaa tagtay, Sharmaarko, maanad ilmahaygii soo arkin baan ka idhi. Anuu Idris uma tagina, meel kalaan ku degay buu yidhi.
Dee hooyo, shaqo iskuma laha hooyo.
Meel maxaya? Aa, iskuma laha.
ula dagaalsantuu ula dagaalsan yahay ninku ninka.
Marka Hooyo, gangster hadduu yahay.
Dagaalsan yihiin oo waagii lasoo qaadaya la wiilkaaga xitaa cuqdada ha jirto cuqdada
Waa ki reebayba waa ki reebayba, haa, wuuba reebayba.
Marka hooyo, hadduu sakhraan yahay, hadduu waalan yahay, hooyo unbaa dhasho, hooyo macaano, soo maaha? Marka hooyo Hooyo waxba kama
Alla hooyo ilma kama halaabaan.
Hooyo taas hooyo taas Hooyo, taas lama diidana, laakiin ilmuhu haddii ay Yurub iyo Ameerika iyo dhulkan ay imaadaan, xaq waxay u leeyihiin inay cidda dhan inta isaga tagaan oo gaala qaadato oo korsato, waxay rabaan sameeyaan, meeshay rabaan maraan, cidday rabaanna ay gooyaan, cidday rabaanna ay la hadlaan.
dhintaan, waxbana kama halaabaan, hooyo.
Waa wiilkaagii, xaqaad ku leedahay, waa jeceshahay, laakiin hooyo
Uu sheegay u dhahay Canada uu ka joogaa intee ahayd?
Ontario.
Ontario.
Hooyo.
Marka hooyo, ninkaasoo kaleeto waalidna uma tali karo, qofna uma tali karo. Waa nin Yurub ee Kanadiyaanahu noqday, 40 sano Kanada jooga, 43 jir ah. Maba xasuustaba waxa aad ka hadlayso iyo waalidka iyo waxa aad ka hadlaya laguma soo celin karo.
Ottawa may ahayd mise Ontario? Waa Ottawa miya?
Ottawa, Ottawa.
Okay, Ottawa.
Qaybta Faransiiska waaye.
Marka hooyo, Ilaahay horta ha kuu soo sahlo. Adigana waxaan kuu sheegaa hooyo, wiilashan walaalaha ah oo micnaha aad dagaalku idin dhex maray oo haddeer ayaga ankee aan heshiiska ahayn oo aad aragto micnaha siday isula hadlaayaan, taleefano aan kala haynin, micnaha waa famil waxa waaye micnaha problemkaas ku dhacay kala goynta ah. Maane haddii ayaga is haysa lahaayeen oo walaalaha waaweyn ay ahaayeen ahaan lahaayeen niman heshiisa, waxaana waa iska sahlanaa laheed, ma fahantay?
Magaciisa saddexan maxay ku sheegtay ninka magaciisa saddexan?
Waxaana waa wuxuu niyad saddexda 300 CU Sheegayana Hooyo intaa qaaday.
Magaciisa saddexan maxaa waaye? Walaalka. Walaalka hooyo, Walaalka, laa ilaaha illa Allah. Walaalka magaciisa saddexan, magaciis tartiib, isdeji hooyo, isdeji. Magaciisa saddexan sheeg.
Ka Jabu ka joogaa Canada.
Ottawa kan joogo.
Idris Axmed Cumar baa la yidhaha hooyo, Idris Axmed Cumar.
Waxaa fiicneed mataqaanaa yarkii haddeer hadlaaya sawirkiisa wuu hayaa. Sawirkiisa soo dir in la dhaho shaashadda dil saari dad badanaa yaqaanaa
Hooyo wuu isku kinasaqayaaye.
Bixinayo wax ma eko lambarkan waa la balogay, waa la bedelay.
May, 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 May. Lambarka maaha, sawirka
Wax bixinayo ma eko No, nin wax bixinayo ma eko, nin wax bixinayo ma eko.
Sawirka keen dhaha. Raxmo meesha haddii la saaro dad badanaa aqoonsan lahay.
Horaan ka faham. Xabad Ma bixinayo walaa sawiruusa bixinayn walaa wuxuusa bixinayn, ma bixinayo.
Waan inii sheegaa hooyo.
Wax kaasaa lagu celiya, bal ha bixiyo, waxba ma aqaan, ma bixinayo.
Ninkani
Ninka hadalkiisa isku xirxiraaba laga fahmaa.
Wuxuu iga yidhi Nayaa.
Wuuna heli karaa. Wallahi wuu heli karaa.
Nayaa.
I don't wanna inuu helo, inuu dhiibo.
Nayaa, ninka Ciise walaalkaa ku doodoona iminku sheekh iskaga kindhigayahay hooyo, magaca Ilaah.
Already markuu hadlayaanba waa fahmay ba. Ninkan wuu heli karaa, weliba si easy uu ku heli karaa, laakiin ma rabo inuu nasiyo.
ay weeyaan.
Wuu heli karaa, Facebook uu ka hayaa, Snapchat wax
Ah, 10 lambar ku haya walaal kale xitaa war hebel oo lambarka keen uu dhaho heli karaa ee ma rabiyo inuu wax bixiyo. He don't wanna ninkaas iskiisa kale oo la xanaaqsan yahay, ma fahamtay?
Asagaa
Ninkan wuxuu ka anaaqsay hooyo, ma inii sheegaa? Een iminka isku sii dago dambaynta isku laynay, naagtiisa ayaan dhakhtarka ku haynayay, 3 habeen baan la seexday. Waxaan ka idhi walaashi dumaashi anu waan bukaa soo jeedka.
Ayo, qof Magaaladaas joogo oo aan naqaano la weydiiyey magaca loo qoray iyo meeshuu joogo, insha Allah waa arkaynaa haddii akhbaar laga keeno suga. Laakiin muhiimadda waxaa lambarkiisa in la heli karo, wiilka Idriis lambarkiisa qof heli kara xitaa raadi hooyo, qof waa xitaa heli karo kan Idriis maahane, kan kula joogo Jabuuti qof heli kara xitaa wac raadi, walaalaha kale iyo dad kale qof ha ugu jiraa Jabuuti kan joogo lambarkiisa haddaa helno, ninkaas kalena waa helaynaa. Raadi kan Jabuuti jiro lambarkiisa.
Ninka Kanada jooga.
Gabadhan weydii, gabadhan soo gabadhaadi maaha?
Haa hooyo.
Weydii oo kale abtigeed way haysaaye.
Hanay.
Ama qof haayo way taqaanaa.
Ma haysid.
Kan Jabuuti joogo.
Aa, ma haysta tiri hooyo.
Raadi gabaray, raadi dee abti kale iyo cid kale oo taqaano lambarkiisa ka heli kartid. Dadku way ehelaa tihiin, maxaa qaldan? Qof ehel haddaan rabaan inaan raadiyo, qof aan u marmo weynaaye.
Hooyo, haye, gabadh baan weydiin bal Jabuuti baan garaacay.
Qof kale weydiiyo, waxaa dhahdaa hebel taleefankiisa ii sheeg. Haddaad adigu helin ehelaa jooga, ilaa ma keligaa matiida adigu dhulka maa ka dhalatay, bal saddexdan keliya adiga wax ku ah.
May, haye hooyo.
Mideeda kale, haddii sawirka la helo Raxmay oo ninkan Kanada jooga, Toronto dad Ontario dad badanaa la jooga.
Maana just number haddii la helaa, la helaa ninkan.
Waa la aqoonsan karaa markiiba, waa la aqoonsan lahaa, dad badanaa soo
Lambarkiisa haddii la helaa, la helaa, horaa laga helaa.
Anke wiilkaa laga yaabaa inuu na fiirsanayo intuu sawirka abtigiisa arko oo markiiba soo boodo.
Hooyo, wiilkii imika hadlay lambarkii Jabuuti ma inii soo diray yaa?
Maya.
Hadda maama maanta dhan maxaa u daldalayna? Maama, lambarkii idinka asaga wuxuu yiri ayadaa haysee ha ka qaadatee, adiga waxaad samaysaa qof haayo noo raadi oo raawaca oo wiilka Jabuuti lambarkiisa idin siin karo.
Waa kaa. Haye, hadduuba la hadlin uu ka odhanin ha siin telefoonka. Ayo hooyo, wuu wacayaaye hooyo, Ilaahay baan ku
Bal hadda raadi, waa anagana charge anagoo weliba ogaanin waxbane.
Haye hooyo, haye.
Maxkamadda dulmi ma saari karne.
Haye hooyo.
Sawirka muhiim ahaa lahaa, dad badan oo yaqaana meesha soo geli lahaa haddaan heli lahay sawirka ninka Toronto Canada jooga.
Haye hooyo. Waa nagu soo celi ka hooyo. Yaa hooyo.
Maxaa dhahda maama?
Aniga maxay igu soo wareejinaysaa islaantana ma ku qaawan.
Haa.
Hooyo, hooyo macaan.
Hee hooyo.
Maxaa dhahda? Maxaa dhahday?
Waa la wacayaa, waa la wacayaa.
Ay, may u fududeeyaan oo lambarka keenaa.
Haye, waan garaaci hooyo. Maa nagu soo celiyaa hooyo?
Haa.
Haa, kusoo noqo haddaa heli kartiin.
Yaa hooyo.
Lambarkiisa iisoo dira, luuqa iisoo dhiga.
Haa hooyo, haa haa haa.
Haa.
Haye macaan, haye hooyo.
Haye hooyo, haye. Dhibka jiraa wuxuu yahay, fiiri, Raxmoy, horta Jabuuti sideedaba waxaan sida Soomaalida maaragta aabe iyo abti iyo adeer iyo laysaga daba dhegdhego, wax laysaga daba dhegdhego maaha. Faransiis waaye, naxariistaas iyo waxaas iyo horta maba qoraanba. Hadday kala tagaan waa kala tagaan, hadday isdagaalaan waa isdagaalaan, ankee lama dhex geli karo. Waa dad si kale u shaqeeya. Qoraxduna waa 49, 50 ay maraysaa mar kasta. Dadkaanu dabeecadda aan anigu leenahay malahan. Adiga hadda
Kuleylka madaxa ka galay.
Haa, adiga waxaa laga yaabaa haddeer haddii walaalka aad isqabataan in walaalo kale iyo abtiyaal iyo adeer intay soo dhex galaan ee lagu dhaho arrinta dejiya, saas yeel. Ayagu ma aha noocaas. Lixdii kale aawa ilmahaaga adiga, lixdii kale aawa, kan maqan oo Kanada jira iska dhaafay.
Hooyo, iniguna intaan laajisaa inaga siiyo hooyo.
Wax shaqeeyaa kuma jiraan miya?
Baan rajaynayaa maama.
Wax shaqeeyaa kuma jiraan miya oo wax ah? Ilaan waa ilmo waaweyne.
Taana waa arki doonaa.
Hooyo.
Ana ma bilaaqad u noqda.
Hooyo.
Yaa.
Hooyo.
Kuma maqasho. Bilaaqadaa noqday leedahay, maad maqlaysa? Kuma maqasho.
Af carabi si fiican hadalkeeda, carabkeeda waa culus yahay, af carabi si fiican ma u fahmayso qoftaan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Queen Fiska, may maqlaysaa? Asmacti?
Waan ku maqlaa.
Waayahay.
Waan ku maqlaa.
Waayahay, adigu markaa Sacuudi ka timid oo Soomaaliya timid, ninkaaga ugu horreeyey miyaa guursatay?
Ninkii igu horeeyey la ilmo u dhalay, ilmo kale nin kale maba guursano. Ciyaalkaygaan u shaqaysanaya, waa soo kala tagnay. Xamaraa iska soo galay, Joorow igeeyey awal, waa soo laabtay, Xamaraa imaaday, ilmaheedaan u shaqaysanayay. Haddana waaba kana anaaba iska fadhiisto oo midii ugu yar waaba Kuwiin Fiska, waaba midii ugu yar. Marka daruuftaasaa ay haysat.
Meeqa jir waaye? Ma midaa la degantao reer kalaa?
14 jir meelahaas iyo 15 makeero.
Okay, wiilkii aabihii haystana 14 uu jira, iyaduna 14 ay jirtaa.
Waatana.
Haa.
Wiilka 15 waado isku xig, isku nuugnuugay ahaayeen.
Ya.
Isku nuugnuug waa ilmaha.
Weji 15 dhalay melihid aniga hay dambaajine. Ma inaa haddeer hooyadii Hindiya u diraa rabtaa?
Maya ee maya, abaa fiir, anaa ku sheegaa kaa dhexgale waqtigee ee weynaanay ku guursatay. Qof Sacuudi ka imaad waa soo shaqeey ku dheh 10 sano. Dee maxaa sugay adiga? 10 sanay soo 10 sanaa joogay ku dheh 10 sano way shaqeynaysa.
15 sanaa soo shaqaynaya ani 15 sana.
15 sanay ku dhahday aan kusoo garo aan meesha aan joogi kusoo wayba soo duqowday iyadoo meeqa jiray gashay ee taariib kusoo gashay yaa og. Kaasna ku xisaabtin hay.
Waa kaas.
Ilmaha dhalo waxba maaha, da'dana waa iska socotaaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Queen Faniyey, waxaan ku weydiinayaa adiga ninkii kuugu horreeyey Muqdisho markaad timid maa guursatay?
Haa.
Ma jacayl baa isku guursatay mise waa la isku
Hooyaday aabeya ii dareen. Maya, maya, waalidiinteeda igu dareen.
Adiga ma jeclayd
Yaabeen bay isdheheen bal in Ilaahay wax ka reebo.
Ma jeclayd adiga?
Waagana waxaa loo geeyay inay khadaamo ka shaqayso.
Isuga wax yar, isuga, waa idin barayaa. Ninkaan ma jeclayd mise maada jeclayd?
Maya, waalidiinteeda igu dareen.
Maali boy, adi jacaylkaa sheegaysa maxaa waaye?
Ninba mara unbaani.
45 ay jirtay. Labada ku hartaa laga gaaray, labadiyaa laga gaaray. Maxaa khaldan?
Waxaan rabaa Waxbaan rabaa inaad soo afjaro.
Wayba kuu sheegtee.
Ninkaan ma jeclayd adiga markii lagugu daray mise maada jeclayd?
Qoftaan markii lagu darayay ninka macala saasa ugu aamusnayd miya?
Yaa alla yaqaan. War adi jacaylkaa ka sheekeynaysa maxaa waaye? Islaanta waa bakti hejiiday ahayday ku tiri, waxay ku tiri saddexdii u dambeysay ayaa Allah yaa naf la iiga gaaray. Maxaa waaye jacaylkii wax ka sheekeynaysa?
Okay, hooyadaa iyo aabbaha baa kugu daray soo maaha?
Sax waa.
Intee sanaa jirta adu hadda?
35 sano ama 36 meelahaas kama yari haddaan ku darsano.
Haa.
Bo-anayo hoogayey war Soomaali boy.
Yar isuga. Adiga 15 sano markaad Sacuudi joogti, meeq adoo meeqa jiraha lagu geey taariibaan ku gashiye?
Mayo, anigoo yariisaa leewatay. Aniba ma aqoon hooyaday aabee Soomaaliya ku bartay.
30 hadday ugu badato 36 sanaa jirtaa.
36 iyo yaaban baa ila jooga, ka daa oo ku tuugaa.
Waaya wareegaa, wallaahi gabar yara weye oo kaalay haddeer kuunfanayay hadda haddeer waa dhali kartaa soo maaha?
Aniga bes waaba intaan le Ilaahay ugu daayo. Dhalow badan maxuu taraadi?
May caalamka Turkiga ma joogo.
Dhalow oo macnaa oo tabartiisa la haynan oo tabartiisa la haynan
May su-aal baa Haygii ma kaa go'ay?
Yaa.
Laakiin dhiiggu ma kuu yimaadaa mise waa kaa go'ay hadda?
Haddaanonba ilka dhacsade haddooba duqoobiya.
Soomaali boy oo dee dumarka dhagacataa sheegay da'deeda ma sheegaan.
Somali boy. Somali boy, Somali boy.
War da beel aniga.
Calanka Caadi waa anagoo 40kii dhaafnaaba calanka naga socday, wax weyn maa kaas.
Alla bala ku afartansatay aniga 35 iyo yaaban baa gurigayga joogta.
Anagoo 40kii dhaafnay. Anagoo 40kii dhaafnaaba calanka noo socdee.
Kaale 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 Su-aal baa idin weydiinaya, su-aal baa idin weydiinaya, oo asagoo 40 dhaafay see calanka u socon karaa?
Ilaa 52 caadi waaye no. Dumarka qaar uu ilaa 52 u joogaa maxaa?
Soomaali boy 26 ma dhaafna annago haddaan dumar nahay.
Hadayta markaa ku dhahay gabar 30 jir aan kugu daro, waxaa isdhahayay toddobadoo wiil way dhalaysaa ay ka gaarsiiyey.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, ilaa Okay, ilaa 52 waa u joogaa, way ku dhali kartaa weye mar hadduu calanka imaanayo waa qaadi kartaa.
Some yes, some women Ha, naaga qaarkood, not everybody, badankood. Horta dumarka hadday 35 dhaafaan rajo sii badan ma lahan, runta ha la isku sheego guys. Laakiin wejigan iyo 36a, ilaahayow 36 xabadood igu dhufaana kaa yeelin.
Waryaa maya, waa la yaqaanaa
Nebiyahay habo soddon iyo shantu waa la isku
Waa jiraa sanadkeyga waay.
War heedhe, anaa soddon iyo shan jira uu ilaahan kugu dheershay intaan leyrka shida kaamirada ma furta naa balaaya ku Siyaad barasatay kuwii
soddon iyo lix iyo 35 meelahaas kama Burburkii Siyaad baraa dhalaane.
Waaba qof caafimaad.
Burburkii Siyaad Baraa dhashtay.
Naa kuwii dhaawaca biyaha siinayaad ku jirta, ilaahay ka cabso, subxaan Allah. Wejigaanay burburka Siyaad Baraa wallahi kaama yeelo.
Burburkii Siyaad Baraa lagu dhalaa la yidhaahna hooyo aabba.
Xawla war anaa burbur eedo idhageyso, war idhageyso.
Gabadhaasi aniga gabadhaasaa isleega iska daaya.
Burburkii meeqa laga joogaa?
Aniga gabadhaasaa musiyada isleeg.
Ilaahay baan ku dhaartay Anaa xataa 35 ka weyn, kaamirada haddaa furtana aniga gabadhaadaa isla eg waa naxe. Xasbunallah, ayay hana waalintee.
Haye, ani kaamarada ii fura.
Annaga maana Annaga maa noo soo shaqo tagta marka waayahee.
Hadda ani adigaa wey kaamarada aan furanay.
Naa adaa weyne, sug islaantan yartaayo 35 waxay tiri waa
Marka habaryaryaalo
see habaryar noogu tahay waaba naga yar Waaba naga yartahe, see habaryar noogu tahay odagii aab hooya aabba aawa.
daruufteeda adin sheegtay isaacida. Saacida. Maya. Maya, waxaan dhalo kara leh meeshaa ku jire, ilaah og nin weyne. Daruufteeda iyo danteeda waa idiin sheegtee isaacida si ilaahay
Oktiyey.
Saaxiibey saaxiibey, hooyadaa iyo aabbaha intay joogaan hadda?
dartiisa muslimnimo alle isaacido. Aniga
Ah.
way dhinteen hooyo aabbo.
Hadda may dhinteen?
Cid ii ceersa walaa maanta ma haysto walaa hal gabaro curudda hooyaday oo idana baadiyo degan aa bas joogto.
Waa garta, ma adiga iyo iyada bes baa tihiin?
Haa, hashaas gabar iyo anigaa joogno. Marka waa iska danyaraay, daruufa ay haysato, si ilaahay dartiisa igu saacida. Wallaahi bilaahi talaa maanta dhibaatada aan ku jiro ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogahay. Ummadda Nabi Maxamed Soomaaliya sala allahu calayhi wasalam intii tiraahda isaacida, wallaahi daruufta maanta aan ku jiro ilaahay wuu ogyahay.
Sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi waa naga qoslisa kow dheh in lagu saacidiyo in kalena hadda horta kiisas badanaa ku jirnaa. Soomaali boy, la hadal maamadan bal.
Waayahay.
Anu waa yaabanahe bis waaye.
Waa la sacdiya Queen Faniga, su-aal baan ku weydiinaya. 36 sanaa jirtaa, calanka Turkiga goormaa kuugu dambeysay?
Ilaa iyo hadda wuu socoyaa.
Laa ilaaha illa Allah. Ma saake saake?
Soomaali boy, waa tii shan wiil kuu dhali lahayd. Maanta un baynuba helnaba.
Ar Soomaali boy yaa liiga xooginaya, waa adi maxaa ku taar walaale?
Adiga naga tag, 40-ka dhaaftay.
Maya, caadi waay.
Gabar 35 jirtaa helnee.
Fiiri, saake ma socdaa? Saake ma socdaa? Waraa caafimaad weeye tiri.
Haa walaa, saaka waa socdaan ku dhahay.
Haa.
Leebo shali leebo waaye, adi wa koo shali leebo koobsaaye.
Ate oo fogaate.
Wallaahi, impossible waaye, is possible. Dhegeyso abti, may maqlaysaa Queen Faniyey?
Waa ku maqlaa.
Maxaa u guursan weyday haddii mar dee qof caafimaad qabaa tahay? Mar haddii calanka Turkigu imaanayo waa caafimaad, maxaa u guursan weyday?
Nimanka sanadkan jira adoo ciyaal wadatid kan barkiisa kugu marawba koo hal had oo markii kuusaan ilmaha aabbahooda soo kala tagnay oo habaryartaa dhashay ina xirtay cunugtii yarista inuu joodariga lugta kasoo qabto dhulka iga dhigay, markaasaan go'aan ka gaaray.
Ma nin kalaa guursatay ninkaaga markaa kala tagteen?
Marka ninka kala tagna habaryartay wiilay dhashay aan nikaaxsaday. Marka nikaaxsaday kuwiin fiska ah ilmo ahayd, 3 jiray ahayd, iyadoo hurdaysow joodariga ka dejiyo dhulka iska dhigay, yiri joodariga anigaa iskale. Maalinkaasaan go'aan ka gaaray.
Adkaatay. Hadda Soomaali boy ka waran? Soomaali boy nin fiican waaye, aabbo fiican. Meeqa cunug camalaa dhalaysaa isleedoo kugu hartay haddii guri laguu dhiso oo Soomaali boy yaantan xasraadis waaye moogta.
Maya, maya, wiilkayga waa Soomaali boy, ani nina hadda uma soo jeeday.
Wiilkee Ar 35 aa jirtaa, ninka 45 u jiraa. Wiilkaa sheegaysa maxaa waaye?
Inan Ilaahay u taabo keeno oo Ilaahay waxaan ku nastoon ku nagaada Ilaahay isii mooyaane, nin hadda uma soo jeediy qaluubadeedana Ilaahay wuu ogtahay iniiday sida ay tahee. Marka waa kaasaa dantaasaa ay haysata aniga.
Amo adiga nin baa usoo jeedaa laguma dhihin.
Inay igu saacid
Adigu nin fiican oo ku dhaqanayo, gurigana kuu dhiso, adina ku dhaqanayo haddaa heshid, ma doodaa qabtaa?
Oona Soomaali kula joogo.
Diin dhowr mar, dhowr mar Ilaahay hadduu isii ma diiday.
Khalaas, waa la isku faatixiyaa marka faatixada la maro.
War maya, maya, is dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso. Meeshaan anigu horta dee jiitooyinka waa u joogaaye, caawiyaaye jiitooyinka hadda ha igu daranane, ama 35 ha jirta ama 20 ha jirte, dhegeysta.
Ku taalaa Soomaali boy, ma diidan yaa lagu dhahay awalba intaas lan ka rabi.
Jiitooyinka markaan waxaa rabtaa intaa jiitooyinka lixdeeda inay dheer soo galaan ku dhaho
Ay runteed waaye. Nafle waa roobna waa awow roobna wuu da-ayaa moogtahay.
Waxaa rabtaa intaan lixdeeda inaa iraa subax walba masayida iigu sheergareeyo 50 bixi. La la la. Fiiri, way maqlaysaa Queen Fiska
Anay Dhalaysaa hadday age-kan gaartay kulahaa arsacdiye Cali xaasidsana mataana may qaadi kartaa.
magaca?
Marka
Yaa.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga caadiga waa maxay? Ii sheeg.
Maama Xaliimaa la yidhaahdaa, kuwiin fiska gabadheega leela dhaa Xaliim.
Maama Xaliimaa lagu yidhahdaa magacaaga, waxaana ku magac dheer tahay Queen Fiska miyaa?
Kuwiin fiska gabadheyga waaye.
Haa, Queen Fiska gabadhaada waaye, Maama Xaliimaa lagu yidhaahdaa. Marka maxaa rabtaa saakay? Waa maxay waxa aad halkaan u timid oo in lagaa caawiyo aad rabtid? Bal noo sheeg.
Waxaad iga caawinaysaa inaa hooy ii yeeshiin, guri aan dego iyontee wax aan ku nastoon ku nagaadina isiisiin oo lugtaana isiga daaweeyo oo idinkana aan igu saacidiin. Guri ma haysto.
Wallaahi bilaahi, daruuf ogtahay iyo caafimaad leed waa shaqaysa lahay wallaahi. Dhaqoo baan aasto ciyaalkayga dhaqoo dhaqoo aan kusoo korsadaani.
Okay, dhegeyso.
Ah.
Lugta na tus, dhakhtar baa annaga nala jooga, na tus lugta aan aragnay balsay tahay.
Sug, waa ku tusaaya.
Alla bisinka, maxaa kaaga dhacay?
Waxaas shishe
Lugta way ka barartay iyada dhan.
Lugta meeshaas majalan
Bisinka, miyay gubatana?
Halka maya, ma gubani, iyada kaleeda inay iska barartay, wada bocoolo ee noqotay.
That's infection.
Sokor may qabtaa?
Subxaan Allah.
Halkaas maxaa weeye? Halkaas shishe maxaa weeye halkaas?
Inta Sokor haa, waa la iga soo sheegay.
Haa, Wadankana waa ku culus yahay.
Sokor.
Sokor haa, sokoraa ku dhacday.
Dhiigkar iyo sokor.
Kudhooyo hadda maxaa ku dhacay?
Oo jarooca
Sokor iyo dhiig karaa la iga soo sheegay.
Maya, sokorta waxay lahdaa nabar.
Waa qoftan Soomaali boy, qoftan ayeeyo diyaarsan waaye, say u heesaysa profilkeedaa soo qishaay mug.
Nabarkeedana cayoo marayso.
Waa ayeeyo gadaaltaa ka looga daray caadiya.
Haya, lugta maxaa ka shisheeyey? Matalawalaqdii baa aragnay, maxaa aragnay?
Nagadaa ha nagu arkina, adina halkaa unbay kaa raacday.
Waxbaa ka shisheeyey xoogaa oo maaragtay.
Wala Soomaali baa kusan islaaya.
Aw Soomaali boy, mid ka dherjisa u sahal yaa rabbi.
Ee waa ka anaa ku dhaho diyaar ahay, waa diidan yahay, ma igu qalqaalisid walaalay.
Waa mid may.
Duqaa tahay uu dhahay.
Adigu maxaa afkaada inta ula soo oroday dowladda Siyaad Baraa xasuustaa u tiri haddaa sida islaantan?
Inaan dhaho ma aheeni. Ani Siyaad Barre maba isku agnabo.
Adaa degdegay moogta.
Inaan dhahmo ma aheeninbo.
Waxa Waxaa dhihi lahayd aniga 1994 aan Sacuudiga ku dhashay.
Inaan dhahmo.
Maxaa khaldan? Ani maxaa iila soo socodsiin weyda da'daada markaa sheegaysay?
Ah, wallaahi bilaa waa iga fakri Soomaali boy bas waay. Laakiin calanka Turki waa joogaa dheh, weli waa ka gaarsadaa.
Wallaahi saaki xataa.
Ee kaas waa mid
Waan ka gaarsadaa, saddexdoo waa dhali karaa.
Barakoy markuu iska socdo maaragto certain age gaaro waa xanuun lagumaba dhalaa xataa.
Haa, maya maya, alxamdulilah, wallahi waxba kuma xanuusta, maasha Allah.
Laakiin adi waxaa suubisay sheekada waa hor dhacda, waa hor carartay.
Haa, waa isku dheedhi Wallaahi bilaa waa isku dheedhi.
Sheekada lama hor cararo.
Maya maya, hadda da'da inaan soo yareeyo waa da'dayga oo
Magaca iska soo bedel, hadhowtiina inkir baraka maba ihid.
Saas Haa, saasna waa la naqaanaa ku TikTok teer TikTok
Aniga.
Fiiri,
aana bareen.
Kuwin fiskay day lugaha in lugta in la daweeyaa rabaa, guri inaa helaa rabaa, wax nolosheeda ku samaysta inaa rabaa. De waxaasi waa maxay noqon? Lacag intee dhan weeye waxaas isku dar?
Idiga soo qaada kun iyo wixii Ilaahay idinka idiga soo qaadaa kun iyo ani.
Haya, hata sheeg maxaa? Okay, $20 baan kuu diraynaa, iska tag marka Ilaahay naga soo qaada haddaa rabtid.
Yaa.
$20 baan kuu soo diraynaa, lamarkaaga soo sheeg.
Furaa 4 48 54 50.
Hoos ku soo qor Hoos.
Waa intaa kaa tusinaa, sug lambar.
Waa la xirayaa, ha tusina, hoos ku soo qor.